Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. War deg dega idii hayaa. Magaalada Laascaanood waxaa isku hor fadhiya laba ciidan oo Jaaca Siyaada oo labaduba ay soo banneeyeen furimihii Buqdharkayn ama furimihii ay kaga jireen deegaanka. Waxaa dhacda, waxaa isku haystaa jaad uu leeyahay dhinac Cambaashe iyo nin lagu magacaabo aan saaxiib ahayn Aadan Candaclood oo diyaarad berri kow bilaabanaysa. Diyaaradda shatiga waxaa siiyey Firdhiye oo wuxuu ka qaatay 300,000 oo lacaga. Jaaca Siyaadna hadda isku hor fadhiyaan. Inay xabaddu haddaysa hadda bilaaban maqribkii caawa ama berri waa dhacaysaa xabaddu. Waxaa maalinlowta aan idiin sheegay in Somaliland 13-ka garaad bay lacagtii u bilowday. Waxaan idiin sheegayaa war kale oo weyn maalmaha soo socda in Somaliland ay si toosa calankeeda looga taagi doono magaalada Laascaanood. Ceerigaabo markii uu yimi Ciro, Ciro iyo nimankaan waas ogaayeen inay gacanta Harti ka baxda xaafadahoodana, nimankaan waa kala shaqaynayeen Ciro. Waxay isla waalwaalayeen xabadda u ridaysana waxay ahayd qawda maqashi waxna ha u qaban, baadada kaa maqan nin baa kula daydaya, daalna kaa badan doonayn daa'im abidka inaa hesho. 13-ka garaasidii bay lacagta u qaataan. Firdhiya waa kanaa diyaarad rag Somaliland la socday ay leeyihiin saxiixayo 300,000 ka qaatay. Ciidamadiina waa kuwaan maanta hubka isla hor fadhiyaan. Maamulkiina waa tii la dhaqaajin waaye. Waxaan fariin u direeyaa dowladda Puntland iyo dowladda federaalka: haddaad dadkaas lacag siisaan, waxaan leeyahay dhaqaalaha ka jara oo si toosa Somaliland ula macaamila. Somaliland baa ka dhow inta aad nimankaa la macaamili lahaydeen, waayo Somaliland waxa ay rabaan wax la garanayo weye oo laga xaltami karo oo laisku afgaran karo. Laakiin nimankan waxa ay rabaan qof fahmi kara, Ilaahayna ma fahmi karo. Annagoo ummada oola dhalannay oo tolkoodana ma fahmi karno. Idinkuna Soomaali baa tihiin, ma fahmi kartaan. Waan jeclaa inaan live uga hadlo barnaamijkan, laakiin wakhtiga aad igu ciriira. Garaadku wuxuu leeyahay guulaysta. Warar kasta oo ka culus miisaanka inta xajmigiinu la egyahana insha Allahu tacala halkaan idinkaga soo gudbinaya. Somaliland waxaan leeyahay soo dhowow, kusoo dhowow magaalada Laascaano mar kale. Magaalada aan ku dagaalanay, qoriga aan u watay shalay aan xabaddeeda kaga saaray weeye. Waxaan leeyahay haddee raggu dee weligeeda la kala adkaan jiray, guulaysta, soo dhowaadaa leeyahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu mar laba. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. War deg dega idii hayaa. Magaalada Laascaanood waxaa isku hor fadhiya laba ciidan oo Jaaca Siyaada oo labaduba ay soo banneeyeen furimihii Buqdharkayn ama furimihii ay kaga jireen deegaanka. Waxaa dhacda, waxaa isku haystaa jaad uu leeyahay dhinac Cambaashe iyo nin lagu magacaabo aan saaxiib ahayn Aadan Candaclood oo diyaarad berri kow bilaabanaysa. Diyaaradda shatiga waxaa siiyey Firdhiye oo wuxuu ka qaatay 300,000 oo lacaga. Jaaca Siyaadna hadda isku hor fadhiyaan. Inay xabaddu haddaysa hadda bilaaban maqribkii caawa ama berri waa dhacaysaa xabaddu. Waxaa maalinlowta aan idiin sheegay in Somaliland 13-ka garaad bay lacagtii u bilowday. Waxaan idiin sheegayaa war kale oo weyn maalmaha soo socda in Somaliland ay si toosa calankeeda looga taagi doono magaalada Laascaanood. Ceerigaabo markii uu yimi Ciro, Ciro iyo nimankaan waas ogaayeen inay gacanta Harti ka baxda xaafadahoodana, nimankaan waa kala shaqaynayeen Ciro. Waxay isla waalwaalayeen xabadda u ridaysana waxay ahayd qawda maqashi waxna ha u qaban, baadada kaa maqan nin baa kula daydaya, daalna kaa badan doonayn daa'im abidka inaa hesho. 13-ka garaasidii bay lacagta u qaataan. Firdhiya waa kanaa diyaarad rag Somaliland la socday ay leeyihiin saxiixayo 300,000 ka qaatay. Ciidamadiina waa kuwaan maanta hubka isla hor fadhiyaan. Maamulkiina waa tii la dhaqaajin waaye. Waxaan fariin u direeyaa dowladda Puntland iyo dowladda federaalka: haddaad dadkaas lacag siisaan, waxaan leeyahay dhaqaalaha ka jara oo si toosa Somaliland ula macaamila. Somaliland baa ka dhow inta aad nimankaa la macaamili lahaydeen, waayo Somaliland waxa ay rabaan wax la garanayo weye oo laga xaltami karo oo laisku afgaran karo. Laakiin nimankan waxa ay rabaan qof fahmi kara, Ilaahayna ma fahmi karo. Annagoo ummada oola dhalannay oo tolkoodana ma fahmi karno. Idinkuna Soomaali baa tihiin, ma fahmi kartaan. Waan jeclaa inaan live uga hadlo barnaamijkan, laakiin wakhtiga aad igu ciriira. Garaadku wuxuu leeyahay guulaysta. Warar kasta oo ka culus miisaanka inta xajmigiinu la egyahana insha Allahu tacala halkaan idinkaga soo gudbinaya. Somaliland waxaan leeyahay soo dhowow, kusoo dhowow magaalada Laascaano mar kale. Magaalada aan ku dagaalanay, qoriga aan u watay shalay aan xabaddeeda kaga saaray weeye. Waxaan leeyahay haddee raggu dee weligeeda la kala adkaan jiray, guulaysta, soo dhowaadaa leeyahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu mar laba. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. War deg dega idii hayaa. Magaalada Laascaanood waxaa isku hor fadhiya laba ciidan oo Jaaca Siyaada oo labaduba ay soo banneeyeen furimihii Buqdharkayn ama furimihii ay kaga jireen deegaanka. Waxaa dhacda, waxaa isku haystaa jaad uu leeyahay dhinac Cambaashe iyo nin lagu magacaabo aan saaxiib ahayn Aadan Candaclood oo diyaarad berri kow bilaabanaysa.
Diyaaradda shatiga waxaa siiyey Firdhiye oo wuxuu ka qaatay 300,000 oo lacaga. Jaacsi adna hadda isku hor fadhiyaan inay xabaddu haddaysa hadda bilaaban maqribkii caawa ama berri waa dhacaysaa xabaddu. Waxaa maalowta aan idiin sheegay in Somaliland 13-ka garaad bay lacagtii u bilowday. Waxaan idiin sheegayaa war kale oo weyn maalmaha soo socda in Somaliland ay si toosa calankeeda looga taagi doono magaalada Laascaanood. Ceerigaabo markii uu yimi Ciro, Ciro iyo nimankaan waas ogaayeen inay gacanta Harti ka baxda xaafadahoodana. Nimankan waa kala shaqaynayeen Ciro. Waxay isla waalwaalayeen xabadda u ridaysana waxay ahayd qawda maqashi waxna ha u qaban. Baadada kaa maqan nin baa kula daydaya, daalna kaa badan doonayn daa'im abidka inaa hesho. 13-ka garaasidii bay lacagta u qaataan. Firdhiya waa kanaa diyaarad rag Somaliland la socday ay leeyihiin saxiixayo 300,000 ka qaatay. Ciidamadiina waa kuwaan maanta hubka isla hor fadhiyaan. Maamulkiina waa tii la dhaqaajin waaye. Waxaan fariin u direeyaa dowladda Puntland iyo dowladda federaalka. Haddaad dadkaas lacag siisaan, waxaan leeyahay dhaqaalaha ka jara oo si toosa Somaliland ula macaamila. Somaliland baa ka dhow inta aad nimanka la macaamili lahaydeen, waayo Somaliland waxa ay rabaan wax la garanayo weye oo laga xaltami karo oo laisku afgaran karo. Laakiin nimankan waxa ay rabaan qof fahmi kara, Ilaahayna ma fahmi karo. Annagoo ummada oola dhalannay oo tolkoodana ma fahmi karno. Idinkuna Soomaali baa tihiin, ma fahmi kartaan. Waan jeclaa inaan live uga hadlo barnaamijkan, laakiin wakhtiga aad igu ciriira. Garaadku wuxuu leeyahay guulaysta. Warar kasta oo ka culus miisaanka inta xajmigiinu la egyahana insha Allahu tacala halkaan idinkaga soo gudbinaya. Somaliland waxaan leeyahay soo dhowow, kusoo dhowow magaalada Laascaano mar kale. Magaalada aan ku dagaalanay, qoriga aan u watay shalay aan xabaddeeda kaga saaray weeye. Waxaan leeyahay haddee raggu dee weligeeda la kala adkaan jiray, guulaysta, soo dhowaadaa leeyahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Mar laba waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. War deg dega idii hayaa. Magaalada Laascaanood waxaa isku hor fadhiya laba ciidan oo Jaaca Siyaada oo labaduba ay soo banneeyeen furimihii Buqdharkayn ama furimihii ay kaga jireen deegaanka. Waxaa dhacda waxaa la isku haystaa jaad uu leeyahay dhinac Cambaashe iyo nin lagu magacaabo aan saaxiib ahayn Aadan Candaclood oo diyaarad berri kow bilaabanaysa. Diyaaradda shatiga waxaa siiyey Firdhiye oo wuxuu ka qaatay 300,000 oo lacaga. Jaaca Siyaadna hadda isku hor fadhiyaan inay xabaddu haddaysa hadda bilaaban maqribkii caawa ama berri waa dhacaysaa xabaddu. Waxaa maalowta aan idiin sheegay in Somaliland 13-ka garaad bay lacagtii u bilowday. Waxaan idiin sheegayaa war kale oo weyn maalmaha soo socda in Somaliland ay si toosa calankeeda looga taagi doono magaalada Laascaanood. Ceerigaabo markii uu yimi Ciro, Ciro iyo nimankaan waas ogaayeen inay gacanta Harti ka baxda xaafadahoodana. Nimankan waa kala shaqaynayeen Ciro. Waxay isla waalwaalayeen xabadda u ridaysana waxay ahayd qawda maqashi waxna ha u qaban. Baadada kaa maqan nin baa kula daydaya, daalna kaa badan doonayn daa'im abidka inaa hesho. 13-ka garaasidii bay lacagta u qaataan. Firdhiya waa kanaa diyaarad rag Somaliland la socday ay leeyihiin saxiixayo 300,000 ka qaatay. Ciidamadiina waa kuwaan maanta hubka isla hor fadhiyaan. Maamulkiina waa tii la dhaqaajin waaye. Waxaan fariin u direeyaa dowladda Puntland iyo dowladda federaalka. Haddaad dadkaas lacag siisaan, waxaan leeyahay dhaqaalaha ka jara oo si toosa Somaliland ula macaamila. Somaliland baa ka dhow inta aad nimanka la macaamili lahaydeen, waayo Somaliland waxa ay rabaan wax la garanayo weye oo laga xaltami karo oo laisku afgaran karo. Laakiin nimankan waxa ay rabaan qof fahmi kara, Ilaahayna ma fahmi karo. Annagoo ummada oola dhalannay oo tolkoodana ma fahmi karno. Idinkuna Soomaali baa tihiin, ma fahmi kartaan. Waan jeclaa inaan live uga hadlo barnaamijkan, laakiin wakhtiga aad igu ciriira. Garaadku wuxuu leeyahay guulaysta. Warar kasta oo ka culus miisaanka inta xajmigiinu la egyahana insha Allahu tacala halkaan idinkaga soo gudbinaya. Somaliland waxaan leeyahay soo dhowow, kusoo dhowow magaalada Laascaano mar kale. Magaalada aan ku dagaalanay, qoriga aan u watay shalay aan xabaddeeda kaga saaray weeye. Waxaan leeyahay haddee raggu dee weligeeda la kala adkaan jiray, guulaysta, soo dhowaadaa leeyahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Mar laba waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. War deg dega idii hayaa. Magaalada Laascaanood waxaa isku hor fadhiya laba ciidan oo Jaaca Siyaada oo labaduba ay soo banneeyeen furimihii Buqdharkayn ama furimihii ay kaga jireen deegaanka. Waxaa dhacda waxaa la isku haystaa jaad uu leeyahay dhinac Cambaashe iyo nin lagu magacaabo aan saaxiib ahayn Aadan Candaclood oo diyaarad berri kow bilaabanaysa. Diyaaradda shatiga waxaa siiyey Firdhiye oo wuxuu ka qaatay 300,000 oo lacaga. Jaaca Siyaadna hadda isku hor fadhiyaan inay xabaddu haddaysa hadda bilaaban maqribkii caawa ama berri waa dhacaysaa xabaddu. Waxaa maalowta aan idiin sheegay in Somaliland 13-ka garaad bay lacagtii u bilowday. Waxaan idiin sheegayaa war kale oo weyn maalmaha soo socda in Somaliland Ay si toosa calankeeda looga taagi doono magaalada Laascaanood. Ceerigaabo markii uu yimi Ciro, Ciro iyo nimankaan waas ogaayeen inay gacanta Harti ka baxda xaafadahoodana. Nimankan waa kala shaqaynayeen Ciro. Waxay isla waalwaalayeen xabadda u ridaysana waxay ahayd qawda maqashi waxna ha u qaban. Baadada kaa maqan nin baa kula daydaya, daalna kaa badan doonayn daa'im abidkaa inaa hesho. 13-ka galaasiyada lacagta u qaataan. Firdhiya waa kanaa diyaarad rag Somaliland la socday ay leeyihiin saxiixayo 300,000 ka qaatay. Ciidamadiina waa kuwaan maanta hubka isla hor fadhiyaan. Maamulkiina waa tii la dhaqaajin waaye. Waxaan fariin u direeyaa dowladda Puntland iyo dowladda federaalka: haddaad dadkaas lacag siisaan, waxaa la yeelaa dhaqaalaha ka jara oo si toosa Somaliland ula macaamila. Somaliland baa ka dhow inta aad nimankaa la macaamili lahaydeen, waayo Somaliland waxa ay rabaan wax la garanayo weye oo laga xaltami karo oo laisku afgaran karo. Laakiin nimankan waxa ay rabaan qof fahmi kara. Ilaahayna ma fahmi karo, annagoo ummada oola dhalannay oo tolkoodana ma fahmi karno. Idinkuna Soomaali baa tihiin, ma fahmi kartaan. Waan jeclaa inaan.